Hay-adda horumarinta bulshada ayaa waxa ay deeq gaadhsiisay dadka danyarta ah ku dhaqan degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Waa kan wariyahayga Cabdiraxmaan Waaberi oo faahfaahinta warkaasi mar kale nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Mid ka mid ah hay'adaha samafalka ee ka howlgala gudaha wadanka Soomaaliya ayaa maanta deeq raashin ah waxay u qeybiyeen qoysas danyar ah oo ku sugnaa degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Qoysaskani oo isugu jiray haween iyo sidoo kale dad da' ah oo ay ka muuqanaysay dhibaatooyin kala duwan xilligaani ay la daalaadhacayaan, maadaama aysan haysanin raashin ay ku maarayaan noloshooda. Mid ka mid ah mas-uuliyiinta hay-adda oo la hadlay telefishinka Somali News ayaa waxa uu ka hadlayaa deeqdaasi gargaarka ay u qeybiyeen qoysaskaasi.
Maanta taariikhdu waxay maraysaa 24-ka bisha Ramadaan, sanadka 1438. Waxaanu joognaa meelaha ay soo barkaceen dadka abaaruhu ay saameysay ee soo qaxay. Halkan waxaanu ku qaybinaynay raashin iskugu jira bur, bariis, saliid. Wuxuuna ka kooban yahay 10 qoys. Waxaa baxsaday dad oo faacilu khayr ah oo min Sacuudiya ah. Waxaan leenahay Allah ka aqbalo sadaqada ay baxsadeen, Ramadaanka Allah ka aqbalo, naarta Allah ka xuriyaa leenahay, annaga dhibta Allah naga qaado. Hadda umahadsantihiin, waana salaamatihiin.
Qoysaska raashinka loo qeybiyay ayaa isugu jiray bur, bariis iyo saliid loogu talagalay in ay ugu baxaan inta yar ee ka harsan bisha Ramadaan, maadaama ay nagu soo fool leedahay Ciidulfidriga. Qaar ka mid ah qoysaskii ka faa'iidaystay deeqdaasi gargaarka oo la hadlay telefishinka Somali News ayaa ka hadlaya sida ay u arkaan deeqda gargaar ee maanta loo qeybiyey.
Bashiir, waxaan u mahadnaqayaa hay-adda oo caawinaadkana soo gaarsiisay. Mahad Ilaaha mahadle, iyadaa mahadnaqaya, khayr Allah siiyo.
Maxaa Cali yareed?
Maxaa la soo gaarsiiyey?
Bur iyo bariis iyo saliid.
Hay-adda mahadnaqe.
Oo mahadnaqay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan u mahadnaqayaa hay-adda maanta tabaruc fiicanna siisay. Waxayna siisay bariis iyo bur iyo saliid. Maasha Allah, way mahadsan yihiin. Jasaaka Allahu khayran jasaa.
Tani markii la gudagalay bisha Ramadaan ayaa hay'adaha samafalka waxay ka wadeen magaalada Muqdisho, caasimadda wadanka Soomaaliya, raashin gargaar ay ugu talagaleen qoysaska danta yar ee ku dhaqan magaalada Muqdisho, maadaama ay ugu nugul yihiin bulshada inteeda kale, islamarkaana loo garowsaday in dadkaasi gargaar bini'aadinimo loo fidiyo. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi, telefishinka Somali News, Muqdisho.